Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo dalka dibaddiisa ku maqnaa in muddo ah ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Wasiirka waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaasha hay'adaha dowladda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, taliyayaasha ciidamada, hoggaanka xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ilaahay baynu dhammaanteen mahadinaynaa ina soo gaadhsiiyey guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo caa'iladiisii oo dalka dibaddiisa ugaga maqnaa ziyaaratu beytillaahi alxaraam, inay guriga Ilaahay booqdaan, soo gutaan cumradii sunnada ahayd ee ramadaaniyada ahayd, kadibna halkaasi wixii howlo qaranah ee uga faa'iidayn karaya wasiirku uga faa'iideeyey iyo dadkeennii halkaa ku sugnaa inuu la kulmo. Ilaahaasaynu marka u horraysa mahadinaynaa. Mar labaad waxay mahad u sugnaatay dadweynaha halkan iskugu yimid ee leh mas-uuliyiinta xukuumadda, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga Kulmiye, bahweynta xisbiga Kulmiye, hawooweynaha xisbiga Kulmiye, dhallinyarta, aqoon-yahanka, salaadiinta, dhammaantiin waannu inii mahadnaqaynaa. Sharaf weyn ayay tahay mudane guddoomiye in maanta halkan lagugu soo dhoweeyo adiga oo nabad qaba, caafimaad qaba, inaad dalka ku soo noqoto.
سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hoggaanka xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha dhexe xisbiga, xubnaha golaha wasiirada ee halkan ku sugan, hablaha xisbiga ee golaha dhexe iyo hoggaanka xisbiga iyo madaxda xisbigaba leh, dhammaanba dadka qiimaha badan ee halkan jooga ee u yimid saaka inay soo dhoweeyaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daakhiliga Mudane Maxamed Kaahin Axmed walaalkeen, farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha iyo caa'iladiisa oo ku maqnaa gudashada cimradii Ramadaan oo u dhiganta xaj. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ka aqbalay munaasabaddaa weyn ay soo guteen iyo cimrada ay soo guteen. Waxaynu leenahay ku soo dhowow guddoomiye, dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummaddaadii oo ku sugaysay, soo dhowow.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo shacweynaha kala duwan ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International.
Aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay maanta halkan inay igu soo dhoweeyaan madaxda xisbiga Kulmiye ee hoggaanka guddiga fulinta, golaha wasiirada, golaha dhexe, salaadiin, boqorro, taliyayaal ciidamo, dhammaan haweenweynaha xisbiga Kulmiye, dhallinyaro iyo waayeelba. Aad iyo aad baan marka ugu horreeya ee u mahadnaqayaa soo dhoweynta halkan ay igu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, khayr Allaha idin siiya baan leeyahay. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Daala oo aan maanta la socday anigiyo dad badan oo dadkii soo cumraystay ah, sida wanaagsan ay noo soo kaalmeeyeen ee halkan aanu ugu nimi, iyadoo ah shirkadda dee maxaanku dhahdaye duulimaadka rasmiga ah ee dalka ah, muddana la soo halgantay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo cumraystay ee reer Somaliland. Waxaanaan leenahay iyaga iyo dadkii islaamka ah ee soo cumraystayba, dadka islaamkaa guud ahaantiiba ducadii ay u duceeyeen iyadana Ilaahay haynoo aqbalo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadeenna reer Sacuudi Carabiya, gaar ahaan mandaqadda Xijaas Jidda, oo aanu kulamo dhowra aniga iyo madaxweynaha ku-xigeenka oo isaguna soo cumraystay aanu kula kulannayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Cumro wanaagsan boo dadkii halkan ka tegay soo cumraystay weli wuu socdaa, baaqiyaad ku harsanayna weli waa ay jiraan. Dalka iyo dadkaba way u soo duceeyeen. Waxaan leenahay Ilaahay dalka iyo dadkaba ha u aqbalo Iyo ummadda islaamka guud ahaanteedba cimrada maxaanku dhahday lasoo cumraystay. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Maxamed Wardi iyo Cabdicasiis Cali Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.